Magaalada Jowhar oo ah caasimadda maamulka Hirshabeelle, islamarkaana xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, waxaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid a dadka deegaanka ay saameyn ku yeesheen roobabka maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka da'aya oo daadad kusoo fatihiyey qaybo ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Maamulka iyo dadka deegaanka ayaa iminka iska kaashanaya sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa oo daadadkaasi looga weecin lahaa magaalada Jowhar. Dhinaca kale, webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi ayaa laga cabsi qabaa inuu karkaarada jabsado, iyadoo sidoo kale magaalada Beledweyne xaafado ka mida uu horey u saameeyey. Xamdi Dhool, wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Jowhar, ayaa sheekadan ku eegeysa warbixintan.
Hargal wanaagsan, Cabdicasiis Barow. Jawiga guud ee magaalada waa wanaagsan yahay haddii ay ahaan lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle toddobaadkanba ka da'aya roobabka deerta oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana roobabka deerta biyihii uu dhigay ay saameyn ku yeesheen dadka degan xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan laanta Badda Cas. Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Hantiwadaag iyo maamulka xaafadda Hantiwadaag oo iskaashanaya ayaana sameeyey biyo xireen. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag, Cismaan Gaab, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar.
Maanta waxaan dhex taagannahay xaafaddii aaggii la dhihi jiray laanta Badda Cas, xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Waxaan rabaa inaad idinku aragtaan, waan kusoo aragteen, inta kale oon ujeedin aad tustaan ummaddan dhibaatada haysato ee maalin roob walba hadduu yimaado sidaa naqanayso. Meeshaan waxaa ku holi jira oo dhinaca naga jirto ood ujeedaan waaskooyinkii la dhihi jiray Badda Cas ee ay samaysay dowladdii dhexe. Waaskooyinkii wixii waqtigaas ka dambeeyey hal mar waxaa dayactir ay heshay, wixii ka dambeeyey lama taaban. Marka biyihii maanta hadda biyaha ad ujeedaan waa biyihii laga soo saaray magaaladii oo xaafadda laga soo saaro waayo ee kulli lagu shubo waayo, meel kaloo looga bixiyo male. Webigii biyihiisii saakay wuxuu naloo sheegay inuu kasoo korshubaayo baratooyada kiliga uu kasoo shubo waayo, ay ayagana saas u qulqulaan indhiina ay hayaan, ay kusii naqanayaan xaafaddii. Marka dadkii guryihii waa ka dumeen, waa baaba'een, waa rafaad. 1800 qoys oo 1800 guri waa laga barakacay. Intaasoo gurinaad waxaa dhexeel hadda waa soo aragteen, indhiina kusoo aragteen musqulo dumay, dadkii xaar dhex fadhiya qaarkood meel aadaan aqaanin, dadku ayaga dhexdooda isku barakacay. Dad waxaa jira Xamar ka yimid oo waqtigii hore ama dad baadiyahan ka soo galay oo qolooyinkan oo xoogaa nabaddiidka ka soo qaxay ee magaalada soo galay ee haddana ku nabadgeli waaya meelahay deganaayeen oo dadkii kale u barakacay. Marka waxaan idin sheegaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in laysu gargaaro, ummaddan dhibaatada ay haysato laga qaado. Wax kale uma baahna, guryahooda igaa ku filane, guryahoodana biyaha looga bixiyo. Annagu hadda wax kale maba sheegayne. Wasaaradda masiibooyinka iyo gargaarka masiibooyinka ee federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo maamulka Hirshabelle oo dhanba iyo kan gobolka in ummadaanu laga bixiyo biyaha ay ku dhibaatoon yihiin, sababtoo biyahaanu biyo kusoo macnaha meel kale ugu yimid ma waa biyo rabbaaniya, waa roob uu Ilaahay keenay iyo webigii kusoo macnaha kusoo kiligii kusoo jabsaday, waa kiligii beeraha lagu waraabay, kili barwaaqa la yidhaha, kiligan kili barwaaqa la yidhaha. Marka biyaha kusoo jabsaday, biyaha saan yeelo waayo. Ummadda horaanba iska beera tacabay aheeday, ummadda qaxootiyay ahaayeen qaarkood oo kasoo qaxay meelo kala duwan, haddana maanta dhibkaan ay ku dhex jiraan. Marka waxaan rabnaa ummaddaanu ninkii uu gargaari kara biyahan ka bixin karo, wax kale Ilaahay u qabaane laga soo gaaro masiibada xaafadan Hantiwadaaga la yidhaha. Waxaa ka yimaada biyi ka yimaada Kulmis, biyi ka yimaada Kulmis xaafadan ay soo aadaan, waa la wada yaqaanaa, waa xaafadda keliya ugu dhibaatada badan leh. Marka ciday ka rabaan wax kale hadda ma ujeednin, laakiin biyihii in laga gargaaro ummadda. Waxaa matooradan keenay hadda niman muxsiniin oo xaafadda degan ama matoor soo qalqaaliya keeneen, ma ku filan, laakiin laba matoor wax meesha yaallo 20 kuma filla, meeshaan 20 kuma fillo. Marka waxaan rabnaa in laga qayb qaato, la isu gurmado, ummaddu iscafiso, isu naxariisato, dadka danyarta loo naxariisto, laga bixiyo biyaha, laga dulqaado.
Kaas waxa uu ah guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag, Cismaan Gaab, oo ka hadlayay biyaha roobabka oo saameeyey dadka ku nool xaafadda Hantiwadaag. Hargal wanaagsan, Cabdicasiis Barow. Sida aan hore kugu sheegay, jawi guud ee magaalada waa uu wanaagsan yahay.